Saas miya? Marka qaybta kore waa iska dhigin, qaybta hoose loo.
Look at me aa ka dhacay berito maxkamadda.
In la soo wada qaawiyaan ka baqa.
Berito maxkamadda, look at me. No hard feeling maxkamadda beritooda.
TikTok drama loo joogaa niyo.
Ya.
TikTok waxa u joogna waa drama fad.
Ha, dalaama waa samayn karna, laakiin dadkan waa dad iska cuqdad badan, qofki markiiba cuqdadu kaa qaadaya ya.
Daahir Cabdulla Cala Sorob lagaadaala, maxkamaddu waa degan tahay, buuq male, khayran yara sharan yara, maxaa qaldan?
Sida sharciga diyaaradda markay kacayso, fiiri, diyaaradda markay kacayso.
Beritoole haddii kiiska furmay, Daahir Diinin u sheer gare noo yeer si toos xitaa dadkan Degan.
Daahir Diini. Daahir Diini waa la garaacay caawo.
Garaacitaan toosa?
Ha, toosa loo garaacay.
Ma Nairobi tiimkaasoo kuiba?
Ma ogi, ma ogi wax garaac, laakiin waa la garaacay.
Juu qaban.
Xitaa ma ahay Daahiro, dee hadda dhawid baa wada hadlayna, caadi bu ahay.
Caadi miya?
Ha wallah, caadi bu ahay buu yiri, wax dhiba ma jiraan.
Ninku Sibuu u mumuusoonayaa maalmahan.
Mayo dee may u fadhidaa, dhib wax dhiba ma jiraan ninkaas.
Madaxan soo dhowow. Aniga ciyaar
Waan salaamaya walaashii iyo Maslax Isuy iyo Nimko iyo nin wax bartay, soo dhawaad.
Soo dhow saaxiib.
Kaasi soo
Waxaa la mataqaanaa diyaaradda markay kacayso iyo markay degayso bisa suunka la xirtaa. Diyaaradda markasta noo xiraya suunka. Anytime ay kici kartaa.
Anytime ay waala kartaa maxkamadda.
Daahir, waa ku salaamay. Maxaa ku dhacay in adeertay?
Makaa qaadan baa. Ya.
In adeertay ba arka saaran ayaan, maxaa ku dhacay? She is okay?
Ayaa waxaa ku dhacay maanta ninka waxay ogaadeen ayaa iyadoo 6000 oo qof daawanaysa waxaa la weydiiyey gabar Dhulbahantaas oo ma qabin. Waryaa, dhiiqadaas iga dhaafo ku dhaha. Anuu naag ogaadeenaan soo qabo weli, hadda naag ogaadeenaan guursaday, weligeed Dhulbahanta ma guursan. Hadda ka horna waa la weydiiyey, wuxuu yidhi midgaan baan qabay.
No, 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 no. Waxaas waxaa kuma jira, waxaas kuma jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas waa maxay? Ma wallahi wax kale ina ku dhaceen baa moodaya anaa wacay in adeertay.
Arrintii bay ka jawaabaysa marka.
Oo kaalay,
Si gobonimada u jawaab.
Daahiro, anaa horta xasuustay.
Okay, Daahir, waa ku salaamay walaalkiis, waa ku salaamay.
Videoga
Salaan qaaliya dhammaantiin.
Videoga ee gabadhaas lehe uu dhahay Xuseen midgaan baa qabaa, qolka iyadaaba saarneed gabadhii.
Markuu dhahay soo maaha?
Qolka iyadaa saarneed weliba qabiilkii markay ninka la dagaaleen, iyada qol inta soo furtay, lama dagaali kartaan dhahday, ninkuu saxan yahay, midgaan buu qabaa iyadaa tiri.
Haa.
Codkaasaa duuban oo hadda la sugi karaa.
Bismillah.
Alaya xaal adigu
Saas maaha sheekada, saas maaha.
Laakiin si kale reer magaalada u aansiya, anaa reerkeyga ka hortaagan hadda caddaysay.
May marka hore iyadaa ka hor istaagtay, haa.
Saas maaha brother, may saas maaha.
Meesha investigator baa jooga investigatorada maxkamaddu adagta.
May, gabadhaan maya. Gabadhan wax walbo maadaama
Iyo reer aa ka qabto gabarniyo midgaan kuma sheegatin, kuma sheegatin.
Ah, mami asay difaacaysa maahane.
Waa qalad, waa qalad.
Saas maaha sheekada.
Mii Cabdi iyo ay raggii iskula dagaaleen arrintaa, Mii Cabdi iyo wixii dhanna gabadhaa ka hor istaagtayba.
Dhaqanka aan ilaalino.
Mami, wallahi gabadhaas
Marka reerkii midgaha lagu sheegay TikTok ma joogaan.
Wallah.
Way joogaan.
Maxkamaddu berito anaa idinka ballan qaaday haddii ilaahay naftiisa
Waaba kana soo galay midgaankii Rush D5 soo galay.
Wareedhe, waa ku salaamay saaxiib.
Taasaa dadnimo xumaa, reerkii midgaha lagu sheegay.
Maxkamadani
Wareedhe, maxkamadda waa runtii ninkaasaa sheegay, Osil baa sheegay, qayb bay dee markaa ka ahayd, iyadaa taageera ahayd be.
Ya.
Marka way isku ogaayeen kiiska, sida uu Osil sheegay weye, way isku ogaayeen kiiska hadda maalintaa kiiska midgaan bay tootaleed yaan lala hadlin kiiska ka dhan bay, macnaha laba qof is taageersan bay ahaayeen.
Mami, gabadha gabadh sharaf ninkeeda difaacanaysa dhabaadaniyo.
Laakiin hadda macnaha filinkii la kala furfurmo.
Gabadha sharaf ninkeeda difaacanaysa.
Ruusha wada xasuustay, xitaa hartinibu yiidka noo gaaray oo waa khalad.
Haa, may baashaas way dheereed.
Gabadha sideebaa waxa loo yiri baan iraan, gabadhii baaba kasoo horeysa ninka.
Dhegeysta.
Marka qayb bay ka ahayd, laakiin Daahir oo hadda way isbedeleen.
Marka godob nin waxa may meesha Daahir
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa markaad wax ka qaban weyseen inay go'aankaas qaadatay?
May Daahir khaladku khaladku Daahir
Ma
Aniga hal xabaan aaminsanahay.
war hal mar suga.
Hal xabaan aaminsanahay. Inta hadalka qaata. Aniga waxaan aaminsanahay ogaadeenku inay yihiin laandheerayaasha Geeska Afrika. Markay doonaan majeerteenka Dhulbahantaha xun dadka xun cunufka ay dhihi karaan, waxaad tihiin inay dhihi karaan.
Naga hadda inaa ogaadeen cayno miyaa rabtaa marka ogaadeen cayno?
Maya wala maya, wax runtaan ka hadlaya, mogta serious ka hadlaya.
Waa run, waa run, waa laandheerayaasheeni wey.
Wareere
Ana temi ka dhaansan karaa laandheerayaashiini.
Eeg, laandheeranimada layskuma haysto, waa niman laandheerayaala, taa kuma haysan, waa niman dhulkayaa. Laakiin qodobka meesha yaala waxay tahay oo si uu sheegay markaa gabadhu qayb bay ka ahayd, laakiin hadda inkastoo aad sii weydiin, laakiin waxay tiri waa lay furay, warqadaydina waa ka qaatay.
Anigii isagana annaga wada xisaabtan waa hadal gubeed, ma ogtay in halka ka nacnaclayso oo kan uu ahaa iyo kibish buu ahaa, waxba kuma jiraan.
Dhegeyso, Ruusho, ka dhac may Gabadha may Ruusho, gabadha ka dhaco. Dhegeyso Daahiro, gabadhu inay gob tahay, gabadhu waa inay tolkeed Dhegeyso.
Si qurux badan bay u hadashaa hadda caawa.
Hay Gabadhu tolkeed waa inay iyo aysan iyada soo dhaafi karinba.
Si qurux badan bay u hadashaa.
Godol bay u gashay weliba tolkeedoo dhan oo mataqaanaayo ninkan raba inay ku duulaan oo ku dhooqaystaan oo gloves u xirtaan oo xitaa Minneapolis ugu tagaan, iyadaa ka hor istaagtay. No bay tiraahday, ninku waa ninkayga, imana dhaafi kartaan, midinkiina qabaa. Marka maantay inuu iyadii haddana uu wax khalada ka sheego gobonimo maaha, taas waa gaf. Waa nin apologize ka bixiyaa, raaligelin. Haddii kale tomorrow baashu waa adkaanaysaa, diyaaradaha kici jiray.
Maxaa samayn ka dhaan marka hadduu iska bixin? Maxaa samayn ka dhaan?
Gabadha soo qabo beris, wax baashu waa waalatay.
Maya, taas wax ka danaa jira. Fiiri.
Maxaad u leedahay waad ogtahay inaanu dadka Soomaali ugu
Chemistry waa salaam ilaa
Iyo Taas gabadhaas
baafisan inaanu nahay. Daahiro, waad ogtahay inaanu dadka ugu walwaalanahay Soomaali.
Fiiri.
Maxaad ruwaad isku sheegay?
Ayaan Ayaan fiiri, ayaan Xirsi sida loo caayay maanta ayaa taqaano, waaba la inkiray xataa in la qabay. Ayaa taqaana si uu jawaabaysa iyo walaalaheed iyaga yaqaanaan, taa dhib male. Annagu arrinta meesha noo taalla waxaa weeye bari 5ta galabnimo hadduu Ilahay nafta noo gaarsiiyey qaaradda Yurub, saacadda Amsterdam, waxaa halkan fadhiyo nin saruura oo Habargidira oo qabay Ayaan Ibraahim Saahid, maxaa gabadh leedahay Nimca Ibraahim Saahid, gabadhii Ogaadeen ee Xuseen Ogaadeen oo yiri waa guursaday, ninkii codkiisii wata, arooskii wata, meherkii wato, aabbaheed uu siinayo, wixii oo dhan wato oo le anaa qaba.
Su'aal baa qabaa Marka Daar Cabaso, su'aal baa qabaa.
Wiil ka hor baa igu dambeysay arrintaabaa meesha taalla.
Su'aal baa qabaa marka, Daarow. Okay, su-aashu waxa weeye kiisa kan berri haddii idanka Ilaahay idmo, hadda saacadda Yurub waxay noo tahay labadii weeye. Okay, kiisa kan waa 5ta galabnimo berri, soo maaha maxkamaddu? Okay.
Haa.
Inta ka horeysa waxaa tidhi haddii aabaheed soo waco, gabadha aabaheed hadduu soo waco oo yidhaahdo, "Adeer, xaalku sidaa moode maaha, gabadhaydana ninka waa ay kala tageen," maxaa samaynaysaa oo odaygu kula soo xiriiro?
Maya, markaas dee maya, okay, waa markaas aabaheed oo dhan rumaysan qof waa yeela.
Bas.
Daahiro, qodob kale meesha yaalla.
Waa maqlaysaan, waayana waa maqlaysaan.
Laakiin Daahirow Daahirow Waar u kaadiyo Daahirow, u kaadiyo bal.
Okay, inaadan balukaadiya anaa mid kale ma sulxo.
Daahirow.
Annaga Qodobka meesha yaalla waxay tahay qoradeeda Dhulbaante, mar haddii gabadha hadda halka caawa ka cadayso tir waa furnahay, ma wixii Xuseen, macnaha Xuseen xadguduba gabadha in adeertiisa dee tudhaala la'aan ama qabitaanka wax ka sheego ama isjiidjiid kaloo soo noqnoqdo waa baab gooniya. Laakiin dee hadda waxa ku dhex jira halkaa dee weligeed baa loo qof kaleda tegi jiray, isar qabi jirin, laakiin wixii cilada ee u baahan in la qodxayo guro waa baab gooniya ee bointii halkaa ka bannaan weliba wixii daayan ay soo saartay.
Fiiri, gabar inuu yidhaha marka la yidhaha naag Dhulbahantaan ma qabto kordhiya qaasiga iga leexiye.
Maayo, waa taasi waa gaf weeye, gaf weyn weeye.
Haa. Maxaa qaban kartaa?
Wax la qaadan karo maa maxkamadda laga rabaa, laakiin caddaynteeda kiiska.
Isaaq imisay kaa dileen?
Isaaq waxa weeye rag way isdilaayay. Daahir, horta maxkamadaas bay walataa. Xaggee inoo rartay? Wayna waalaysaa. Kiiska ayaa beri joogna, maxaad Isaaq nagala doontay?
Maalmihii kow maxkamadda oo ku wareersanaa dacada oo la qabsada.
Maxkamadda waa maxkamad waalan, wallaahi maxkamadda waa waalan.
Hadda diyaarad kala saaran miyiga lagu saaray caadi.
Maya, waxaa la yaabay hadda anugu waxaan soo maray tirigoo dhooqaysana say wallaahida oo Xuseen ku dhooqaysana maxaa ahay dhiguna.
Tiriga.
Tiriig qaali maa dhoqaysanaysa?
Waa dhooqaysanaysa wallaahi.
Waa taa.
Ma joogtaa hoos?
Kii ku dhoqaysanay marka?
Dee Xuseen sawiradii iyo wixii aad soo dhigtay bay qaadatay. Who's this betrada maba teeda kale anigu waxaan fahmi lahay maxkamadan xitaa say wallaahidu ma ku xiran tahay maxkamadan waa maxkamad waalan wey.
Sheeka ii sheegaa, gabadhii ma ogtahay oo Xuseen uu cunugu u dhashay Cabdimaalig anaa ma ogtahay isku xirannahay oo hadda anaa haya ma ogtahay? Marka Xuseen hal dabeecaduu leeyahay, walaahi oo bilaahi oo talla uma adkaysan kara hadda wax soo socda Xuseen. Wallahi wuu soo
Daahirow, ninka waa ninka keliya hiidku gaaro, weliba ka muuqdo hiidkaa gaaro median wax badan buu ku jiray.
Arrintan true story waay. Fiiri, hadda walaalkii la dhasho ina Ibraahim Saahid baa isoo koray oo igu yidhi walaashan way soo hashay, waxay tiri Qabri Dahar baa lasaga fasaqay. Markii walaashay tiri Qabri Dahar baa lagu fasaqay gabadha, mid kaloo surura soo koray wuxuu yidhi jawla laga qabaa naagta.
Daahir, Natasha la soo qabtay. Gabadha
Natasha igu soo bedel, Daahiro, Natasha igu soo bedel.
Jawla laga qabaa hawr jawlo.
May, may, joog, anaa ugu degaya.
Xubbi, adiga ma lagu furo mise weli waa lagu qabaa?
Aniga?
Haa.
Wala qaba.
Ya?
Wala i qaba.
Ama shay baa ku dirsan.
Haa.
Ma kii deeqasad maku furmaya weli?
Ani maba guursan deeq wax la dhaho.
Ya?
Maba guursan weligay.
Nin deeq
Yaa markaa ku qaba deeq barba kuugayn gabadha?
Maya, maya, anigu nin kale oo sabaroon oo i qabo.
Maasha Allah.
Kaas micnaha uu iskala kaa joogi ilmuhu ku hay jiray ku ciyaarsiin jiray.
Maba xasuustiba.
Acuudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ninkayga xataa
Maxkamadda waa waalanta, maxaa loo yidhi dadkaa wada waalan bay maxkamadda ma waalan.
Gabadha suunka la iska furay, suunka yaa laga dhicin.
Daahirow, qofka ma beer qaboojiyi saxdaaba beer qaboojiye aamusan de wax khalade.
Fiiri Daahirow. Daahirow. Daahirow, ninka ila jooga aniga waxaas uguma sheekeyn moogido, aniga maba guursan soo maaha.
Waa Haye. Haye, soo idin bilowda waxaa la inkiraya hadda nimanka dhawacqaati bila taagan.
Aniga weligay ma guursan, isaga anan igu horeey ma rabin.
Wadee qoosad marka muxuu la ooyayo lahaa daarooda wii hiriya gabadh baa layga dhacay.
Yaa la dhahaa?
De managaa naqan Ciise gabadh Ciise oo layga dhucu sheegi jiro.
Maba taqaanaba qofta weji no face waa qofta.
Qof kale waa qof kale. Qof kale waaye. War ani maskaxdeedii ani warqad oo isbitaal aan haysta inaa waaleeya ma ogido.
Adkaata memory iska soo dhaqday gabadha
Ma xanuunkii kadib baa warqadda qaadatay walaal?
Maya, memoryga ka buuxso, iska soo dhaqdo.
Warqadaan haysta aniga oo waa leeyahay igu qoran tahay.
Haye.
Qofkii i guursado, qofkii igu tashado.
Maadaama aad waalan tahay, dhinacaan nin waalana kaa fadhiyo, dhinaca kalena gabar waalana kaa soo fadhiisiiyey. Kaliga adoo waalan macquul maa inaan nala joogo.
Caadi, ani waa la dhaqmi karaa ma ogido kuwan imika.
Haye, hani hadal.
Hani hadal hoosta iga soo caayaysa, maxaa dhacay?
Maxaa ku hadla mar walba waa lay aamusiyaa, tan kale maba lay arka maba lay soo qabtee. Ani dadkaa rabaa inaa iskeen bare.
Right now hadal.
Wallahi daayira wax fiican ma sameyn.
Right now hadal baastardihii.
Ku soco qalbi.
Ay hadhow afkiyaa lay qabanin. Hubiyaysee tahay?
Alxamdulilah fiican.
Maxaa cusub noo haysaa?
Dee alxamdulilah, maxaa adiga?
Dairo, Natasha luuqa ka qabadee ama ku sugaysaa?
Anima soo wacaysa Natasho.
Ma sheegi karo walahi. Dairo soo qabay ku dhowsaa.
Adigna yaa halkaa soo saar Natasho, agta xunta naga deji.
Laga dejiyo.
Mustaaxa, welcome.
War Daahiro, war baan ku hayaa.
Daahirow, Gabadhii way isla soo hadalnay intaas ayadan ku maqnaa, ma fahamti?
Haye.
Cadeemo buuxana way haysaa. Nimco hadda waxay tiri qolkii soo saar.
Haye.
Waxaa rabaa inaan soo qabto Nimco, gestiga soo gal.
Haye walaa.
Nimco waa taasaa, aawa Nimco sugartan mar inta ka fiiriya. Nimco fiyoore soo tuuro.
Beer qaboojiyaan dejinaya, soco. Midka xuna ogaadinkaan dejinayaa.
Nimco Nuuroy, fiyoore soo tuura bay aan kusoo qabtee. Nimco ma ujeediyey? Nimco Nuuro waa taasaa. Nimco ii soo qabto hadda, qof kalaa soo qabateen.
Haye, soco.
Nimco Nuuro waa taasaa, ii soo qabo.
Waa kuu saartaa.
Nuur, haye.
Nimco ku soco, kusoo dhawow.
Saaranta Nimco Ibrahim, asalaamu calaykum.
Waan dhawahay, wacalaykum asalaam.
Seetaan, fiican tahay?
Aad baan fiicanahay.
Waaya, halkan waxaa noo yimid Cabdikariin Maxamed.
Okay.
Cabdikariin ma istaqaanin?
Horta hadalkaaga dhamayso, si fiican baan u aqaanaa. He is my ex husband.
Okay, Cabdikariin waa noo yimid. Cabdikariin wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xoogaa yar oo khilaafaana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo ay qabtaan ninkugu dul guursanayaabay igu tiri wuli. Ani marka waxaan saga qaatay yuu yiri haddaad samayn karta samay baan ku yiri. Waxay tiri ma dis mara America, American joogaa, naag Africa joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay yuu yiri naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Anigii ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlayaa, ku run qaadanaya haddaad toodee wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total, waxaan u baahanahay sheekada ilaan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhexgelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanaynaa, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah haweenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaato garto.
Maya, meeshan gabadh ogaadina tahay, gabadh ogaadina
Okay. Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey.
Hooyaday baan u tegey, carruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday. Nairobi markaan aaday, ninkan aniga aroos baan wada dhiganay. Aroos markuu ii dhigay, Xasan Gantaal baa ii tumay. Sawirada hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa. After that, arooskii anagoo joognaba, wiil iyo gabadh aniga ilmaada